Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabe, meel walbo dunida ka joogtaan, ina caafimaad qabtaana idin rajeynaya insha Allah. Waa walaashiina Qadra Keef oo idinle kusoo dhawaada gacmo furan, niid saafi ah. Channelka nagala socotaana waa Qadra Keef. Maanta maxaa idin hayaa? Buskud yar oo xabad ukun keliya laga sameynaya oo easy ah, maasha Allah. Casrii ka dhigta markaa macmacaan la tago kale guriga ku boobsiisana ku sameysana, xabad ukun iyo 2 koob bur keliya kasoo sameysanayna insha Allah. Isla socod wanaagsan. Baaquliga waxaa kusoo shubta xabadii ukuntaheed iyo bakeeri sokor ah, bakeeri haaf saliid ah. Sokorta waxaa muhiim ah ina ii sheeg ay shiidanta ama aa shiidid, makiinada haylka lagu shiitaa. Lilasaf ani ma shiidanin, aa shiidatiin dadka waa leeyahay, laakiin ani aad baan u mashquulsanaa, waa ilaawe camal. Marka hadda inta kusoo gidii maskaxdeyda soo xasuusta sokorta inay shiidid iga rabtay. Almuhiim dhaqaajis badan ana iga rabtaa, anaa isyeel maaho. Saa cabaar isugu walaaqa xabadii ukunteed iyo bakeeriga sokorta ahaa iyo haafkii yaraa saliid ahaa, saana igu soo bixin. Halkan waxaan ku haystaa haaf yar oo baking ah. Buskudka bakinka ma laga badiyo, maxaa yeelay jileec zaaid uu kaaga dhigaa. Bakinka sidiisa doolshada munaasib ku yahay. Wax yar oo muhiim ah aan laga maarmeynin. Vanilla inta kusoo haystaa, vanilla kusoo darsanaa iyadana qaandada afkeeda hore wuu ii carfinayaa maadaama uu buskud yahay. Heel ma ku daraay, wax kale ma kusoo daraay. Intaasaa haddana isdhexgelinayaa. Sokortina way iisoo dhalaashay alxamdulilaah. Ayadii oo isdhexgaleen saliidii iyo ukuntii, bakinkii kii kale ku daray. Burkii haddana bilaabeynaa. Bakeeriga ugu horeysa oo burka ah aan ku shubtay, qaadadaa kusoo walaaqayaa oo isoo dhexgelinaa bakeeriga. Labada bakeeri burka hal mar ma lagu wada shubayo, maxaa yeelay haddaan hal mar ku shubto wuu iga adkaanaya, wuxuu iga noqonayaa qash. Hal mar inuu burka shay mar hadduu bur yahay aa wax ka sameysanaysid, qiyaas qiyaasaa loogu shubtaa. Haddaa hal mar ku wada gedisatiin cajiin camal oo idinka noqonaya xabadaas, ila ogaada. Marka qiyaas qiyaasa ugu soo shubanaya burka, bakeeriga ugu horreeya u shubi, kan kalena haaf camal aa kusoo shubaya. Marka xoogaa isku wada qaandada waa iska dhigaa, gacantaa la galaa. Wuxuu rabaa aada loo cajimo, laisu dhexgeliyo uu rabaa. Haafkana ku shubaa, kadib qaadada waa iska dhigayaa gacanteeda isla gloveska le asoo igu jira. Inkastoo gloves marka iska sii bixisid oo baalayaa gloveska saa culeys culeys ah ani, laakiin waa degdegsanaa, waa kuwa tile shaqadeeda dheg ma u dhiginba. Waa kana haddana gacanta kusoo cajimooyaa, asoo isdhexgala intusaa kaamirada idinka jaraya, waqti dheer ay qaadanaysaa. Markuu isoo dhexgalana arki doontaa suu nagu soo baxo. Soo dhawaadaya asxaabey, fadlan like-ta naga hilmaamin intaan badaa nala joogtay adoo mahadsan. Waatana haddana waa ujeedin buskudkeena saasoo noogu soo baxay bacda tacab kadib. Marka insha Allah haddana laba cadaa kala dhiganana ama laba jab, qof bas u yaqaano. Laba weela ku kala ridanayaa, mid waxaa ku shubaya kakao, midna caadi ah. Buskud yaroo fudud waaye, ila soo tijaaba insha Allah, ma indameysin hadduu Ilaah idmo. Wax badanaa ka istifiidi doontiin haddaad tijaabisiin. Marka labadaas weel ku kala ritay, kan waxaa kusoo shubanayaa kakao. Kakao waxaa waaye kan gasaca yararka ah oo ii sheeg budihiisa kafeega xoogaa tiqda noqonayso. Ada qaadi iyo bar camal aa kusoo shubaya, laakiin oo saddex qaad, saddex meel oo qaadada haaf haafkeeda ah kusoo shubaya, qaadi bare u dhigantaa. Qofba qiyaastiis intaasoo ka yareysan kartaa. Haddaa rabtid khafiif kalar inuu kuu noqdo, haddaa rabtid tiq inuu kuu noqdan, ilaa intaas ku daray. Ani tiqaa rabaa inuu ii noqdo kafee ah, intaasa kusoo darayaa. Qaadada afkeeda hore oo saddex qeyb ah kusoo daraya, kadibna waa kusoo cajimaya. Markaan kusoo cajimo madow tiq camal uu noqonayaa, adi kafee oo tiq ah suu noogu soo baxo isla arkeynaa. Haddana indhaha igala socda, gacmahan igala shaqeeya insha Allah, soona tijaabiya maadaama Ramadaantii ay nagu soo food leedahay, ciidan waa galeynaa insha Allah. Macmacaano tiro badanna waa idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaah idmo. Qaar dabka lagu sameeyo iyo qaar foorno lagu dubo, intaba waa idiin soo bandhigi doonaa hadduu Ilaah idmo. Marka wakaay haddana waxaa soo bilaabayaa buskudkii sharaxaadiisii iyo saxankii aan ku dubi lahaa soo saarnaa. Buskudkan ani duba waxaa ku dubayaa dabka caadiga dhuxula ah, koroosa dabka saaraya, ma gelinayo foorno. Marka waa kay gacantaasas kusoo yeelanaya, kadib mindi iyo qaado iyo waxaas u adeegsanaya insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabi, indhaha igala socda. Asxaabta cusub subscribe-ta naga hilmaamin, hanala dhaafin maa dhihi jiray. Like-tan sidoo kale naga soo dhis, commentigii share-tan waa dhankiini. Aadaan u mahadsantihiin maada intaa nala joogteen, dadna na jecelaa tihiin. Marka waa kaa haddana mindiyaa usoo qaatay, mindidaasaa dhacdhac kusoo siinaya, kusoo sharaxaya camal adi.
Mindida wax yar kusoo afeynaa, maadaama geedkii buskudka aan ku sameynayn oo gacanteyda le ku qiyaasay. Mindida saas uga calaamadeysanaya, sharaxaad yaraa uga dhiganaya insha Allah. Dhowr xabo saana ka dhigaya, dhowrka xabo kalena qaadaa kusoo sameynaya ayadana afkeeda. Kadib sokoraa soo dhexgelinaya, waa arki doontiinba suu noogu soo baxo iyo markii aan soo dubnaan. Wakaa markaa midkii labaadna mindidaas kusoo yeelay. Kuwa kalena waa kana qaadada usoo adeegsanaynaa, qaadada afkeeda horaasaan lagu yeelayaa. Marka hadba naqshadii aa rabtid, mar haddaa tahay qof cuntada active ku ah, mar maskaxda waxlee kusoo dhacayo, iska tijaabi, adi iska samee, ma indamaysid hadaa sameysid, wax mufiid luu kuu noqonaya insha Allah. Marka waa kaa sokorteena shiidneed. Haddaa sokorta soo shiidto kada kor uga shubanaya. Daawa aan degdegsanaa sokortii buskudka ku qasay, ma shiidin, sideeda ugu shubay. Maxaa iga raacahe? Meeqa saac ayadana aa garaacay, idinka ma ii jeeda, anaa nooga, laakiin insha Allah saxa wal caafiya hadaa samaysataan, caafimaad ku cuna iyo kheyr idin rajeynayaa. Waa kaa saxanka markaa soo saartay, dabka markaa soo gelina arkaysaan, dabka midin tusaa, laakiin markaa kusoo dejiyo insha Allah arkaysaan saxanka saasa ugu soo diyaariyay, qurux kusoo baxay. Waa kana haddana buskudkeen markaa dab kusoo dejinay, waxaa waaye saxan kuu noqonaa hal saxan eh, shaaxaaga cadeyska ku cab baa usoo qaado. Kheyr iyo caafimaad insha Allah, meel walbo joogtiin waa idin salaamaya. Marka like-ta naga hilmaamay, subscribe-ta, aadaan idin jeclahay. Kheyr badan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.